The challenges of re, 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 Of re, re, challenges Re,
And success. Come, come.
Waxa weeye TikTok iyo Telegram iyo 1xBet midna in Soomaali ma laha waddankeena.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeyana daawo. Asxaabta haddaa ka mid tahayna nala sii joog, videogana like saar, way fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawada channelkeena.
Wadaago marka mushkilad jirto, mushkiladda si baa loo xaliyaa, hal si looma xaliyo, iyadoo la eegayo xilliga meesha la joogo, waxa inta dhibaatada intay la eg tahay marka la
Maalin kale oo qurux badan. Saaka waxaa idin horta marka hore jimco mubaarak, jimco jamiil. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iideysta maalinta jimcaha, masaajidana hala camil insha Allah. Jimco mubaarak meel walba adduunka joogtiin, yaa muslimiin, yaa Soomaali weyn. Xalay ilaa shalay waxaa indhaha lagu hayay TikTok iyo Telegram in hawada laga saari doono Soomaaliya, laakiin ma laga saaray waay su-aasha. May. TikTokii wuu u shaqeynayaa Soomaaliya, Telegram wuu u shaqeynayaa, iyo kii kaloo asagana wax lagu ciyaarayo Unibet mu ahaa oo qamaarka. Sabab marka maxaa loo xiri waayey? Dowladda waa ayada tiri waan xiraynaaye.
Yihiin fasahaad iyo fusuq iyo wax ka waxay leeyihiin xanuuno daba socday leeyihiin. Marka dhibaatooyinka shacabka ay ku hayaan iyo qaranka qarnimadeena.
Dowladda tabardare ku dhacday, xaggee cilada ka socotaa? Bal aan isla wax yar intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax yar ka dhaho. Gabadhii la dhahay haa oraa, hoy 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 hoy, Soomaaliya, Rayaan Bajaaj role model ka dhigta. Gabdhayo how jiljilaa cadaayo, Rayaan Bajaaj role model ha idin noqotay. Rayaan Bajaaj oo ayaantaanba all eyes on you ahayd oo kaamirada ay haysay, ayadii Qamar Suugaani waa la itaagay, wixii Ugbaad Aragsan uu hoosta ka galay ayaa waxay inuu jawaabaha qaar ayagaa hadlaya mogta. Waxay naqatay gabadhii Soomaaliyeed aan arka aniga ugu horeysay oo wiil iyo gabar markuu yahay canuga la sheegaya mugta, qaarba waxbay sameyn, qaarba si helicopter ba ku dabaal tagtay. Bal wax yar ila daawada.
The challenges of re, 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 Of re, re, challenges Re, the challenges of re, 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 Of re, re, challenges Re.
And success. Come, come. And success. Come, come.
No buuq Allah abo sheekada, no buuq, ma fahamtid? No comment. Jawaab waxay bixisay hadal la'aan ah dee ayada iyo ha. Marka dad badanoo waxaan arkaya dhahayo horta Soomaalida wadamay dhaan raacday, qofka ayagoo aqoonin qalbigiisa aysan wixii ku jiro uu Ilaahay u og yahay, noloshiisa ay waxba aqoon uusan ka lahayn, ay iska xogmiyaan. Dad badan waxay dhahayeen way xanaaqdayo ninkii markay aragto adiga qarashka waxay u galooso waa naag mase. Okay, tan labaad waxay dhaheen canugaaga Rayaan diyaarad marsiinayso, inta marsiinayso oo aabihiisna uu leeyahay DNA hala marsiiyo, ma kuwii hore ka qiimo badan yahay, ma kuwii hore kaaga fiican yahay? Bal ayadoo ka jawaabaysa waxay dhegeysta.
Wallahi commentiga marka arko qoslay. Waxaan maqli jiray hebel xiskuu laayahay, xiska dab maa ka rabtaa? 2020-ga lifekayga siduu ahay, TikTok ma qaban, taaniyan business ma haysan, taaniyan gabar xaamilaa iska sii ahaa, lifeka aad ugu adag yahay. Marka baby shower waa samaystay, baby shower aa samaystay. Markaa xaamilada noqday, afar xaba buufina aan soo qaatay, dariskeygaan wacday, laba xaboo TikToker ah iyo sabciya ere. Mafahamtay? Intaasaa awooday. Laakiin de markii lay sheegay resultigayga aada u farxa, waana ooye. So marka waxaa kuu sheegaya kana kadaalika aada ugu farxay. Waxaa aada ugu sii faraxsanahay inuu Ilaahay nolosheeda wax badan ka bedela. Owlaada isaaqadooda wataa marka la dhahay been ma.
Soomaaliya horta waxbaa idinka qaldan. Qof baa usoo qoray commentigaas oo yidhi canugan kuwa kale mu ka qiim badaya. Soomaaliya horta waxbaa ka qaldan.
Ma ogtihiin waalid caruurtiisa kala jecel in uusan jirin? 10 nin gabadha ilmaha ka dhalan ilmaheeda isku mid u yihiin.
Sheegaya kanna kadaalika aada ugu farxay. Waxaa aada ugu sii faraxsanahay inuu Ilaahay nolosheeda wax badan ka bedela. Owlaada isaaqadooda way wataa marka la dhahay, been ma ahan. Soo marka midda kale, anigu inaan qasqas bis gado dadka ii maleeyo aada u dhunsantihiin. I have another business oo private ii ah, qasqaska.
Ninkana 10 naagood caruura ka dhalo, caruurtiisa isku mid u yihiin, laakiin waa la hormaray oo 2023-kaa la marayaa. Waxaa macquule caruurtii hore oo lasoo dhalay qofka inuu waagaas ka daruufeysnaa, inuu waxba haynin, inuu social media ku jirin, inuu laakiin maanta haddii social media uu soo galo qofka oo xoogaa uu kala kacdo, dhaqaale yar hel, diyaarad maahane miig uu ku samaysanaa wuxuu rabo. Shalayna waxaa macquule duruuf inay haysay ama uusan qofka social media ku jirin. Taas macnaheeda maahan inuu caruurta kala jecel yahay. Tusaale ka soo qabo, adiga wiil baa dhashay 15 sano ka hor ama 10 sano ka hor. Social media kuma jirtid, dhaqaale ma haysid, gender reveal iyo sheekadani annaga Soomaaliyan aa nagu cusubtahay, ma aqoon. Okay, waa dhashay, alxamdulillah, hawsha waa iska sii socotay. 10 sano kadib hadda wiil kaleet hadda lagu dhalay, diyaarada marsiisi, meeshtaa geesi, xaggaa geesi waa soo ama gabar. Macnaheeda ma ahan inaad kan jecesha kii hore necabta. No, qof walba miis waa isku mid, laakiin waxaa ogaatay marxaladda markaas la joogo iyo qaabka qarashka loo hayo iyo sida loo ilbaxay ay maray. Hadda wiilkan diyaarad ma marsiino canugan, kuwa ka dambeeya miyigaa la marsiin doonaa, miig ama badda hoosteeda Titanigaa la geen doonaa haddii la rabo. Marka dadka ku mashquulina intaan ugu sii gudbayaa. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa Soomaaliya waxaa laga xiraa la yidhi TikTok. Ayaantaan fartaa waxaa lagu hayay abo meesha fartaa lagu fiiqay Soomaaliya, cabsi cabsi wadnaha farta lagu hayay, laakiin ma la xiray TikTok? Maya. Su-aashaas jawaabteed waxay tahay TikTokii Soomaaliya lagama xirin, Telegram lagama xirin, kii kale oo isagana oo Unibet ma aha, ma aqaan, ha isagana lagama xirin. Sababta intaas loo xiri waayey maxay tahay, maadaama xalay uu go-aanka ahaa in wax dhan lasoo gabagabeeyey 12-ka habeennimo intaan la gaarin? Sababta mataqaaniin? Sababta waxay tahay shirkadaha isgaarsiinta ayaa xiraya la yidhi social waxaan la isticmaalo dhanba. Shirkadihii isgaarsiinta oo ay ugu horeyso shirkadda Hormuud waa diideenba. Ko laba qodob. Ko waxay dheheen maba xiraynaba annaga, haddii aan xirno customerka ugu badan oo internetka naga iibsado oo qarashka na soo geliyo waa dhalinyarada. Haddii TikTok la xiro annaga xaggee wax ka keenayna? Ko shirkadihii oo diiday oo dowladda hadalkeeda diiday. Ko tan labaadna dowladda oo sheegtay in weli aysan ka laabanin go-aankeeda ah inay xirto TikTok iyo Telegram iyo 1xB. Ha 1xB kaas ha waxay dib ugu dhigtay, waxay dhaheen bishii waa gabagabo, 20 ilaa 25 ilaa iyo 28 ilaa 9 ilaa 30-ka waa xilliga mushaaraadka ama wax un adi un dad un wax adi xilliga un dhaqaalaha reer social media uu soo galo. Qof walba waqti ay siisay usbuuc ay ugu dartay dowladda si dhaqaalahooda bishan ay ugala baxaan, dhalinyaro ahaadaan ama qof weyn ahaadaan ama hooyo weyn ahaadaan, dadka social media ka shaqeeyo lacagaha ugu jiraan. Okay. Dowladda xoogaa dib u dhigtay iyo shirkadda Hormuud oo diiday, laakiin wax weli go-aan saxa oo laga soo gaaray oo dowladda ay hadashay ay tiri ma jirto, waa joojinay oo ma xirayno barnaamijka, waa ka laabanay, prankiyo ahay ku damaashaada, sorry, wax la dhahayaa ma jirto weli. Ha dabaaldegina. Reer Muqdisho waxaan arkay banaanka isu soo baxay oo damaashaadayo, boodboodayo, farxay. Weli ha dabaaldegina, weli ha farxina. Xalay waa idiin baaqday, laakiin ilaa toos ay dowladda ugu dhahdo farahan ka qaadnay oo wixii wax soconaya ma ahan, laakiin waa la khafiifina ama step step ay ka dhahaan ma xirayno, waxba yaa la dabaaldegin. Mushaaraadka ama lacagaha ku jiro qof walba si ugala baxo ayay dib ugu dhigeen aa layidhi. Marka insha Allahu waxay waro kusoo ziyaado waa idiin soo sheegi doonaa. TikTok iyo Telegram, midkan kale aan 1xB ga maba aragbo, hadda unbaa maqlaaba. TikTok iyo Telegram Soomaaliya in laga xiro dowladdu ma ku saxan tahay mise kuma saxsana? Runta idin sheegaya. Jawaabta su-aasha saddex idin sii, adigana commentiga noogu soo qor. Way ku saxan tahay dowladda 100% inay TikTok xirto, inay Telegram xirto. Sababta maxay tahay?
Way jirtaa dhalinyaro badan oo mas-uuliyiin ah oo ka shaqaysta oo reerkooda ka biisha oo si positive u isticmaalo oo wax wanaaga kusoo gudbiya ama dadka wax u xayeysiiye ama qaar game dheelo lacaga ka soo gala oo reerkooda ku biisho toosoo daacada way jiraan. Laakiin waa 20%. 80% ama 85 waa dhaqan xumo, waa qabyaalad, waa gabarni, waa wiil ka yeel, waa wax fasahaad waay. Marka haddii la fiirina shayga fasahaadkiisa iyo xasanaadkiisa, hadduu xasanaadka bato, xataa haddii isla ekaada, in la xiraa wanaagsan. Waagii hore qamrada xalaal ay ahayd, mugta waa la cabi jiray, laakiin waxaa la arkay in waxa ay keento oo wanaaga iyo waxa xumaan ay keentaba in xumaanteeda ay bateen. Marka sidaasaa lagu xaaraan looga dhigay. Marka TikToka xasanaad ma laha, sayi-aad moogi, wax wanaagsan ma jirto. Marka aan aragno wixii kusoo ziyaado, yaa la dabaaldegin. Ilaa hadda wuu furan yahay, wuu shaqeynaya. Wixii akhbaar anaa idin soo gudbin doona insha.